Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo waxaan tusi doonaa cashar faa'iide leh. Casharkaasi wuxuu yahay sidii qoraal la scan gareeyey oo sawir ah aada ugu bedeli lahaydeen text caadiya. Tusaale, iminka waxaan haysanaa kan ayaan haysanaa. Halkan fiiriya, recommendation letterkaasaad haysaa, waxba kama bedeli kartid. Waxaad doonaysaa inaad ka dhigtid mid wax laga bedeli karo. Meel dhow baan idin geyn doonaa oo fudud. Waxaad gelaysaan Google-ka, websitekaas ayaa soo gelaysaan. Websitekan wuxuu u shaqeynayaa sidii mashiinkii OCR ka ahaa. Online OCR baa dhahaa, onlineocr.net. Wuxuu u shaqeynayaa sidii mashiinkii OCR ka, soo garamaysaan, ee qoraalka caadiga akhriyi jiray, ama warqada ku yaalo ama sawir ha ahaado. Marka halkaasa soo gelaysaan oo meesha ay ku qoran tahay online OCR. Kadibna waxaad tegeysaa select file, filekaaga soo qaadaysaa. Okay, waa kan, open baa dhahaysaa. Faylkaagii oo qoraala ayuu halkaas soo gelinayaa, sida halkaa idinka muuqata. Halkan waka wadaa, uu dhameeyey. Markuu hadda saa u dhamaystiro, faylkaagii oo qoraala ayuu halkan soo gelinayaa. Marka convert ayaa ku dhufanaysaa. Convert English baa ka dhigi kartaa ama luqad kale. Haddii luqaddu ay Carabi tahay, Carabi baa ka dhigaysaa. Hadday luqaddu Ingiriis tahay, Ingiriis baa ka dhigaysaa. I think Arabic inaysan ku jirin, laakiin luqadihii kale oo ku jiraan wuu garanayaa. Maxaa u bedelaysaa? Ma PDF, ma Excel, ma text, whatever. PDF baan ka dhigaynaa. Oka, waa soo download garaysanaysaa. Markaad download garaysatid, waxaa ku dhufanaysaa halkan. Anu maraan download gareeyay kanba, recommendation letterka ku dhufanaysaa wata, ama qoraalkii oo caadiya ayaa halkan kaaga soo baxay, waa copy garaysan kartaa waka, ama caadi usoo download garayso waka. Aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada casharka, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya in asxaabta kale usii sheegi doontaan farsamada yaree fudud. Casharkaas ayaan rabay inaad la wadaago. Asalaamu calaykum.